Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Urur Goboleedka IGAD ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda dowladaha Urur Goboleedka IGAD oo dhanka Soomaaliya ay uga qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Haweenka, ururada bulshada rayidka, madaxa Urur Goboleedka IGAD, mas'uuliyiin ka socday xafiiska haweenka ee Qaramada Midoobay iyo ergeyga xafiiska haweenka Qaramada Midoobay ee Geeska Afrika. Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa looga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin qorshe howleedka qaran ee dowladaha xubnaha ka ah Urur Goboleedka IGAD, doorka haweenka ee nabadda iyo amniga, saameynta isbeddelka cimilada oo mushkilad weyn ku haysa dunida iyo weliba qodobo kale. Dowladaha xubnaha ka ah Urur Goboleedka IGAD ayaa soo bandhigaya waxyaabaha ay ka qabteen qorshe howleedka qaran. Madaxa haweenka iyo horumarinta ee Urur Goboleedka IGAD, Aamine Faarax, oo daahfurtay kulanka ayaa waxa ay hoosta ka xariiqday in ay xoogga saarayaan sidii haweenku ay door muuqda uga yeelan lahaayeen qorshaha amniga.
Waxaan isu imaanaynaa sidaan u raadin lahayn solutions, maaragtay, oo aan xoojinno dumarka ka qaybgalkooda peace and security societies. Markii la fiiriyo, rag iyo dumar baa ka tirsan. Marka for us to be able to have lasting solutions on peace and security issues, waxaa muhiim u ah inaan dumarkiiba ayagana ay ka qayb qaataan arrimahan oo horumarkooda iyo amnigooda ku saabsan.
Saare Maxamed Axmed, gudoomiyaha chapterka Soomaaliya iyo Afrika, ayaa iyaduna sheegtay dhankooda ay door weyn ka qaadan doonto doorka ururada bulshada ay ku leeyihiin arrimaha xasilinta iyo amniga.
Waxaan inta u nimid waxay tahay amniga iyo nabadda. Annaga haddaan nahay civil society, magacooda anoo ku hadlaayo, waxaan u shaqeyn waxay ahayd nabad iyo in la helo amni. Amni oo la helin, nabad lama helayo. Marka waxaa ogaateen Belgium ay kasoo bilaabatay platform aha oo ah 1995-tii ururada Soomaalida qaar ka qayb galay noqdeen.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda horumarinta haweenka ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Marwe Sacdiye Maxamed Nuur, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay shirka kusoo bandhigayso waxyaabaha u qabsoomay qorshe howleedka oo ay dowladda Soomaaliya daadejisay, islamarkaana guulo waaweyn laga gaaray.
Ujeeddada aan halkaan u imaanana waxay tahay in dowladaha ay ka warbixiyaan maxaa horumar ah ay ka gaareen fulinta qorshe howleedka qaran ee haweenka, nabadda iyo amniga ee qaraarka Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 1325. Waxaan ka hadli doonaa maanta, aad aan u qaada dhigi doonaa achievementska ama guulaha ay gaareen dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, iyo sidoo kaleeta maxaa caqabado ah oo jiro tan iyo intii la fulinayay qorshahan qaran oo muhiimad gaara u leh dowladaha marka laga hadlayo arrimaha horumarinta haweenka, ka qaybgalka siyaasadda, ka hortagga tacadiyada loo geysta haweenka, ka jawaabista tacadiyada, iyo weliba isagoo markaas xoogga saarayo sidii haweenka ula falgeli lahaayeen isbeddelka cimilada iyo ka jawaabisteeda.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.